Axmed Jaamac Cileeye oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Saraar, islamarkaana ka mid ah dhalinyarada u dhaqdhaqaaqa horumarinta gobolka Saraar, ayaa habeennimadii xalay munaasabad ballaaran oo isugu jirta casharaf iyo dhiirigelin waxa uu hoteelka caalamiga Isha Caynaba ugu qabtay xulka orodyahanada gobolka Saraar ee ku guulaystay koobka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan casharafta ayaa waxaa kasoo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Idle Ducaale, tababare Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad, xeer ilaaliyaha gobolka Saraar Haldoor Cabdilaahi Gabeydh oo ka mid ah ciyaaryahanadii hore ee gobolka Saraar, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadan casharafta ka hadlay Axmed Jaamac Cileeye, waxaana uu ku dheeraaday dhiirigelinta ay mudan yihiin dhallinyaradani gobolka Saraar ee ku guulaystay tartanka dhanka orodka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka koowaad waxaan idinka mahad celinayaa martiqaadkan idiin sameeyey inaa iga soo ajiibteen, igu sharafteen, islamarkaana igu karaamayseen inaad igala soo qayb gashaan xafladda aynu ugu talagalnay inaynu ku dhiirigelino aqoon orodyahanka iyo ciyaaryahanada gobolka ee kaalin laxaadle ka qaatay hawshii aynu u diranay. Intaasaan idinka mahad celinayaa. Mahadcelin haddaan intaa kaga tago, waxaan iyagana insha Allahu tacaala kelmad siinayaa qoladii orodyahanka ahaa ee koobka inoo soo qaaday. Horta mid baan u sheegayaaye, haddaydan guushaa keenteen cidina idima timaadeen, cidina idima marti qaadeene. Waxaa laydinku marti qaadayaa oo dadkaa idii keenaya waa guushaa idinku gaadheen. Guusha dadku waa wada leeyahay, laakiin guuldarrada intaa hawsha ku jirtuun baa leh. Waxaan kaloo qoladii iyagana kubaddana waa mahad celinaynaa, shaqo fiican bay qabteen, hawl fiican bay qabteen.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale, tababare Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad, Aldoor Cabdilaahi Maxamed Ducaale Gabeydhe oo ka mid ah ciyaartowdii hore ee gobolka Saraar, Caaqil Ibraahim Ciise Xasan iyo qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Saraar. Waxayna dhammaantoodba u mahadnaqeen aqoon-yahan Axmed Jaamac Cileeye oo munaasabadda dhiirigelinta u qabtay xulka ciyaaraha fudud ee gobolka Saraar.
Kadan sharaftan waxaa inoo sameeyey aqoon-yahan, siyaasi, ganacsade Axmed Jaamac Cileeye oo isugu jira, yacni ma aha keliya dee inuu siyaasi yahay, inuu yahay ganacsade, waa 10 alban oo isku dhex jira. Markaa aad baan ugu mahad celinaynaa, runtii waan uga mahad celinaynaa casho sharaftan wanaagsan oo uu sameeyey ciyaartooyda iyo macallimiintooda iyo isduwaha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashaba uu sameeyey.
Waxaan maan caawa halkan isugu nimi waxa weeyaan waa xafladaha aynu maaragtay marba loo qabanayo inamadii halyeeyada guusha ee orodka guusha inuu keenay oo horyaalka inoo soo hooyey, inoo soo gacan geliyey. Inamadaas ugu horeyn aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Iyadana waxaa caawa isna aan u mahad celinaynaa Axmed Jaamac Cileeye, saaxiibkay, walaalkay, marna isku kalaasmeeda. Aad baan saaxiib ugu mahadsan tahay xafladda aad u samaysay dhalinyarta isboortiga. Waxa weeyaan.
Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya Axmed Jaamac Cileeye oo runtii aa nin firfircoon oo aad iyo aad uga shaqeeya danta guuda gobolka oo had jeer ku helan, oo aada ogeedeen xitaa arrintii dhaamkii iyo muxuu ahaa marka laga hadlayo gobolka ay waxqabadkiisa had jeer ku helan. Waxa wax isu tihiin qofka gobolkaaga horumarinaya, waxa wax isu tihiin qofka danaynaya, ka wax isu tihiin aan waxba ku qabanayni waxba kuusoo kordhin maayo, kaasku dantihiin baad wax isu tihiin. Taa wayna ogaataan oo u fiirsataan oo la fahmo taa. Aad iyo aad baan taa idinku adkeynaya runtii dhalinyarada, waana mahadsantihiin.
Run ahaantii waxaan leenahay Jaamac iyo orodyahanadan guusha soo hooyey ee koobkan aan arkayno maanta halkan keenay, run ahaantii wax kastoo la sameeyo dee abaalkiina lama gudayo, waxaana tihiin haliyeeyo taariikhda ama maxaan ku rikoorka gobolkan Saraar galay. Meel aad joogtaanba waxa weeyaan xilliga ay gaadhaba rag ka masaxmaya taariikhda gobolkan magac kulebaa tihiin.
Waxaa ii sharaf oo aan caawa aad iyo aad ugu mahad celinayaa martiqaadkan qiimaha iyo qaayaha leh iyo dhallinyaradan orodyahanada ee halkan Ilaahay isugu kaaya keenay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Run ahaantii waxaa ka farxiseen gobolkan xaggii cayaartii kubadda lugta laga badiyay, laakiin waxaa soo qaadeen xaggii kale ee orodka Somaliland.
Dhammaantiiba.
Waxaa runtii caawa xaflayn badda nin bay u shidan tahaye aanu xafladan qiimaha iyo qaayaha leh quruxda badan ee casho sharaftaa uu nagu maamuusay Axmed Jaamac Cileeye, mid ka mida ganacsatada daada yar. Uga mahad celinaynaa garashada uu gartay inuu dhallinyarada dhiirigeliyo, una mahad celiyo guushii ay gobolkooda u soo hooyeen. Abaalmarinta iyo dhiirigelintu way fara badan tahay. Dhallinyarada orodyahanada ee gobolka Saraar ciyaarihii 2020 la qabanayey Jamhuuriyadda Somaliland, ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha qabanaysay, guusha ka soo hoysay, ilaaliyey sumcadda iyo sharafta iyo karaamada ummadda gobolka oo uu ka mid yahay, ayuu gartay in uu taas beddelkeeda caawa halkan casho sharaf ugu qabto. Aad iyo aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan leenahay isuduw ahaan waad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa wax ay garan waayeen dad badan oo ka jeeb roon oo ka hanti badan oo gobolkan ka soo jeeda oo aanu tabaynay.
Injineerkana ugu daro saddexdii ridaa sheegayseen, injineerkana ugu daro Injineer Axmed Jaamac Ileeye oo casho sharaftan aynu isugu nimi sameeyey. Ilaahay ha ka jasaaysiiye. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay caawa habeenkeenii labaad inaanu kala soo qayb gallo, aanu kala soo qayb gallo orodyahanada gobolkan guusha u keenay casho sharaftii loo sameeyey. Aad bay farxad noogu tahay aad iyo aad. Waxaa kale oo jira casho sharafta la isugu imanaya in la casheeyo maaha, waa dhiirigelin. Qofku markuu wax qabto, dadkiisa wax soo qabto, booqashada la isu yimaado iyo haddii bedkeedi leeyahay kulanku dhiirigelin buu noqonaya. Markay ciyaar tahayna ciyaarta gebigeeduba dhiirigelintay ku socotaa. Adoo qofku hadduu niyada ka dhismona, ama mid kubadeed ha noqoto ama mid orod ha noqotay, qofku niyada hadduu ka dhismana dee waxa weeyaan wuu gaadha hankiisa uu doonayo. Haddii uu qofku niyada ay wax ka dhiban yihiin oo ka xumaadana ma gaadho qofku yani waxa uu doonayo. Marka kulankeennan iyo kuwa dambaynu isugu imanaynaaba waxay inoogu qiimaysan yihiin dhiirigelin, inaynu dhiirigelino dhallinyaradeenna ay kow ka yihiin inamadan inoo keenay dee gobolka guusha u keenay maanta aynu ku faanayno. Aad iyo aadna ugu mahad celinaynaa.